Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey oo 1-dii bisha safar shaqo waddanka kaga ambabaxay ayaa gaadhay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Guinea ee galbeedka qaaradda Afrika, oo ay martiqaad rasmiya ay ka heleen. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa si maaqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha caalamiga ah ee Conakry International Airport ee caasimadda Jamhuuriyadda Guinea, waxaana halkaasi ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Guinea, Mudane Mamadi Toure. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisu ay qadar nasasho ay ku qaateen qolka VIP da ee gudaha madaarka. Intaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayey waxaa madaarka Conakry International Airport lagaga qaaday diyaarad khaasa oo nooca qumaatiga u kaca ee helikobtarka loo yaqaano, taasoo si toosa madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga u geysay qasriga madaxtooyada waddanka Jamhuuriyadda Guinea. Madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha wafdiga ee safarkiisa ku helinaya ayaa xarunta qasriga madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Guinea lagaga gelbiyey baabuurta loogu talagalay madaxda maamuuskoodu sarreeyo, waxaana la geeyay hoteelka Colom ee bartamaha caasimada dalka Jamhuuriyadda Guinea ee Conakry, iyadoo berrina toos loo gudageli doono ujeedka safarka iyo kulamada muhiimka ahaa ee labada madaxweyne.